Laba talo oo muhiim ah aan ku siinayaa, labadan talona adduunyo iyo aakhirada aad ay ku anfacaysaa. Awalan, nuqta awal waxa waaye, weligaaga salaada ha ka tegin. Si walba noloshaada ay ku soo martaba, dhibaato walba ay ku soo marto, xaalad walba aad soo gashid, salaada weligaaga ha ka tegin. Salaada ha ku ahaato tiir oo muhiim ah aad aad u ilaalinaysa. Maxaa yeelay salaada qiimaha iyo fadliga ay leedahay ayaa Rabbilcaalamiin xitaa Malak Jibriil lama soo dhiibin oo adduunka ma soo dejinin. Qur'aanka Malak Jibriil ayaa soo dejin jiray qayb qayb, laakiin Qur'aanka salaada marka la gaaray, Nabi Maxamed sal alaihi wasalam ayaa Leylat Israa walmicraaj kor loo qaaday oo lasoo amray salaada. Salaada waa koray ka imaadaa. Salaada waa fadli weyn waaye. Salaada waxa waaye, Ilahay Qur'aanka wuxuu ku dhahay in Allah ayaa wuxuu dhahay ina salaata, salaada, tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Xumaatada iyo dhibaatada adduunka aad la kulmaysid ayay u tahay protection ama xijaab ay u tahay. Marka salaada weligaaga ha ka tegin. Nabi sal slam wuxuu noo sheegay qofka bini aadamka markuu aakhira uu dhinto dhammaado, awal maa yuxasabu alcabdu yawma alqiyaama salaah, waxa waa salaada waaye. Haddii salaada ay ku hergasho, camalka dhan wuu hergalayaa. Haddii salaadaada ay ka xumaatana, camalka dhan waa ka xumaaday. Qodobka labaad aan nafteeda aan ku babaarla waxaa waaye dikrka. Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikrka weligay qalbigaa ka bixin, qalbiga ku hay, qalbigaaga hay. Dikrkan ugu fiican oo Ilaah jecel waxaa waaye subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar. Noloshaada dikr la'aan ha soconin, maxaa yeelay waxaa tahay qof xijaaban. Dikrka aad badisid ayaa waxay keenaysaa adigoo Ilaahay wax ka codsanin in lagu siiyo, sida nabigeena Nuux, nabigeena Yunus alayhi salaatu wasalaam. Yunus markii badda lagu tuuray oo xuudka cuni lahaa, markaasaa wuxuu dhahay, Ilaah wuxuu dhahay: falowlaa annahu kaana min almusabbixiin lalabitha fii batnihi ilaa yowmi yubcathuun. Markaa dikrka aad samaynaysid faa'iido weynay kuu leedahay dunya walaakhira. Ilahay Qur'aanka wuxuu dhahay dikrka, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Qalbigeena waxaa dejiyaa, waxaa khushuuciyaa, waxaa jilciyaa dikrka Ilahi insha Allah tacaala. Labadan qodob insha Allah dugso gaarto video xaqiisa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.